Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysi waa Reema Soomaali. Haddaan ugu cusubtahin, please and please sii qalbin subscribe-ka noogu saar. Haddaa hore noo joogteen waa mahadsantihiin. Marka kuugu horeysa uu yahay channelkan kusoo gaaray, please and please sii qalbin subscribe-ka noogu saar, like-ga sidoo kale commentiga insha Allah ra'yiga kasoo dhiigo. Waxaa ku dhahay wax wanaagsan aa idin leeyahay meel walba adduunka joogtiin. Yaa waxaan rajeynaya inaa caafimaad kusoo kacdeen se aniga caafimaad ugu soo kacay, alxamdulilah. Waa maanta morning routinekeena, waa before inta hoosha gelin. Waxaa rabaa wejigan inaan iska kala hagaajiyo maadaama ayaantan makeup lagu dhabuuqayo, ma fahanteen? Kastoo waxaa ku dhahay face cream iska marsanaya oo Reema Soomaaliga ahaa. Alxamdulilah, waxaan ku dhahay kuleela noo jiro, Ilaah baa noo nimceeyey. Yaa qabowgii waa laga baxmaa taagana, waa samareynuna micnaha waa iska samareynuna. Meeshana kareemka iska marsanaya tartiibkeega. Waxaa ku dhahay body creamka, waxaan ku dhahay korka kalena inaa marsado waaye, gacanta inaa mariyo waaye, idii kale cilaanka waa iga goynaa. Cilaankan sanadkii hal maraa marsadaa, ma fahanteen? Soo marka inuu iga go' waa nacoya. Ramadaana iisoo galay, ma soo kacdayaa ku dhahay, warka keenaa ku dhahay, waa ku cunaa wallahi ku dhahay. Waxaan wuxuu taagan yahay habartaa waxay wejiga ku dhabuuqanayso maxaa waaye? Waxaan ku dhahay naagaha loogu talagalay markaa weynaatid waxaa la rabaa ku dhahay naagtaada inaa afaaraha adiga usoo gagadid. Meeshaan waanii wacd u galay. Waxaan dhahoyaa walaalo macaan haye warka keenaan ku dhahay, hurdada see eed fartiyaaba liigu soo taaga kareenka liiga dirsada camal. Waxaan ku dhahay walaalo cararaa ku dhahay, meesha yaa meesha ka carar aa ku dhahay. Kadibna waxaan ku dhahay sabax qolkiyaa soo galay, randadii u imaaday iyadoo ooynayso, meeshana lii ciyaarsiinoyaawo. Ma fiican tahan ku dhahay, adaa sheegay marna intaa loo ordoyaa, marna dhanka kale loo ordooya. Anina waxaan taaganaa kaale kaale ii imow. Meeshana qosol iska soo jiro. Waxaana gabadha hadday soo kacday bal haga waalana dha walaalo. Sariirtii lagu noqdaa kaas, sariirta afartaas ilka uga bixina iyo saddex wax laga bixiy ma aqaano. Soo waxaa kula gees kale ugu soo kala baheeleyna waatana labadooda waa kuwaan, ma fahantay? Labadaas wax marka hurdo laga soco qosolka kaa dhamaana. Qolka fadhigaan geeyey, qolka fadhiga xalay xaaladiisaas lagu. Kadib waxaa ku dhahay TV-gooda u shiday. Ramadaan waxaa kale 90 waa kana baaskiila hore gadaal isku wadaa. Jikada xaaladeeda ujeedin, ilaahayow aniga jikadan waa i wareerisa, ani qofa ugu dacwoonaya ma aqaani. Jikadii hadda qolka qabanaya guriga iyada, hadda guriga dhan iyada igu wasaq badan. Waxaan ku dhahay meesha ugu wasaq badan waa jikada, waxaa kusoo xigta qolka fadhiga, laakiin qolka fadhiga waa iska ceemeeyaa. Laakiin hadda jikada waxaa rabaa alaabtan inaan ka kala aruuriyo oo kadibna waxaan ku dhahay ishbul mashiinka ku shubo alaab dhaqo tabartay baan cilaankeyga ilaalsanaya. Nina meeshaan dharkii aan ku shubo oo iisoo qufooyaa. Walaalo waxaana mashiinkan ka leexaan dhahay, dharka ama ku shubaa ku dhahay ama iiga leexaan ku dhahay. Dharkii waa lagu shubaya, laakiin maxaa lagu shubaahe? Beenaa la iijilooyahay. Meesha ka cararaa ku dhahay in adeero, meesha hee ka cararaa ku dhahay, meeshaan war lama rabay adaa sheegayo. Dharkii gafuurka iga soo gelinayo ka cararaa dhahay, dharkii ku shubay. Kadibna dee waxaa sameynaya, waxaan ku shubayaa oomo. Maxaa oomo ku shubaya? Meeshii alaaba wadaas u dul saaranbo hal galaas oo oomo ku shubay ama hal qaando oo oomo ah. Kadibna waxaa kale haddana waxaan ku shubayaa jig si dharka kastoo oo carfiso. Gabdhaha ay dhehaysa waxaa dharka ku darayso caaga buluuga dha jig miyaa? Haa, jig ama kalooriin waaye, dharka si wasaqda u gudisho, ma fahan? Oo caraf yar been u siisa, because maadaama dharka ilmaha aad iyo aad u wasaq badan yahay. Soo marka daawooyinka ku shubo, makiinadeedaa shatay yaa. Kadib waxaa kule ishbul mashiinkiyaa imaaday. Kadibna waxaa sameynaya abkii alaaba ku guraa, ma fahan? Masaasadaha wax dhan ma dhaqi kariyaa dhamaanta dhan. Xaliimadana alaabta dhaqeysaa ku dha iyada usoo aruurina. Xaliimadii alaabta usoo aruuriyo waa ku shubay. Kadib waxaa kule alaab wixii meesha yaala jikada korkeeda kaga dul aruurina, bisbaas iyo waxaan ku dhahay qashin iyo waxaa yaalaan ku dhahay adduunyo iyo alaabtii hadda kala aruurina. Kadib waxaan dhaqayaa furanka ama bahasha cuntada lagu kariyo. Markasta caanaha ku buraan waa ku dhegi geedkan ku xoqoyo, laakiin inkastoo geedkan muraayada iga dhaawacaya, haddana saas sida waa ku xoqoya. Waxaan kale ku xoqo mahaayo yaa waa iskiga xoqaa dhiman ilaaha noo maqan. Qashinka dhan waa soo wada aruuriyey, godka hoosa iskiga wada shubay saa ujeediinbo. Waxaa ku dhahay raali ahada Ramzana meeshaan iyo ku haaye. Then waxaa sameynaya had waa qalajinaya meesha, ma fahanteen? Maradii yaaba kagday dhagax male u kakadaa ku dhahay aa qoynoya. Waxaana maro qalalaysa waa la arkaa ku dhahay, laakiin maro dhagax mal u kagays maxaa waaye? Ilaahay baari waaye. Meeshii hadda waxaan ku dhahay gacanta soo marsiinaya oo daawada aa ku dhaqay, aa wasaqda ku xoqay, aa kasoo dulqaadaya, iska ahaataa iskiga dhaqa, ma fahanteen? Laakiin la-aanay dhaanta, alxamdulilah yaa.
Kadib waxaa kule godka xaaladiisa ujeedin, meesha dhan hilib kariima shalay hilib intuu dubtay meesha dhan hilib hilib kasoo uraya ku ana adduun wax kasta ha iisoo uraa, laakiin maalintuu hilib iisoo uraa cirkii adduunka igu yaraanayo. Qashankii adduunkii hadda meesha ka bixino. Meeshan waxaa rabaa maanta inaan si fiican u dhaqo. Daawadana waxaa rabaa waxaa shaambaa ku shubayaa. Kadib waxaa ku dhahay daawadana ku dhaqaya asxaabi, ma fahanteen? Allah ka dhigaya meesha nadiif si laiskugu fiiriyo camal. Weliba hasha ku xoqoya, ma fahanteen? Waxaa rabaa dhaladeeda inay soo baxdo. Maxay soo baxee? Waa saana ku xoqoyaa lagu dhaqaa lagu dhahayo. Kadib waxaa ku dhahay geesa kalaha dhan ama marsiinaya aluminium la iga dheh. Baasha magaceeda maxaa la dhahaa? Iga dhuntay, iisoo sheegaya alaabta lagu dhaqo, digsiyada lagu dhaqo. Fiish ee Isaaq dhahaa waqooyiga maad fiishta. Walaala fiishta soo qabo. Fiishkan maxaa waa dhehe? Bismillaahi, anaga magaceeda abdiwaaba ii gambiye, fiishka qalbiga kusoo dhacayo. Liifna waa dhim, liifna sareersamaan liif bay dhihi jira mooy. Waa hilmaam walaalayaal, maskax ma jirto, ilmo korisaa lagu jiraa. Meesha saasaan iskiga soo rugay, soo dhaqay, sibay u madowdahay, ma aqaano waxa daaray jikadeeda. Waxaas wasaqa yaalo, waxaas wasaqa maan wax ku meesha ku wada dhagay maayo, ma fahantay? Oo ku wada kaduutay. Kabii Ramzaan xafaayad nadiif ah oo weli la xiranin, wasakh buskud abka dhan saas ugu da shalay jikada saa la yaal, ma aaminaysiin walaalayaal. Aniga wallaahi bilaa tala ma aqaani koobka areewanimada in laysiyaan ka cabsanaa, ma fahantay? Koobka areewanimada in gacanta hoolay dhahan ka cabsanaa. Kadib iskoobaa soo qaata, meesha qashinka soo xaaqooyaa, ma fahantiin? Kadib waxaa sameynaa qashinkii waxaa iskugu geynaa hal meel oo ujeediin soo u dhaqaaya le. Maanta jikada u fiirsada, markhaati jikadan markhaati le ka ahaada asxaabeyo, asxaabteedayo, jikadan markhaati ka ahaada saa u dhaqi doono, haddana araggeeda say noqon doonto. Alxamdulilah, hadda kor waa soo nadiifiyey, dhulkii hadda dhaqaya, ma fahanti? Waxaa isku soo darsaday ee daawooyin. Kadib waxaa ku dhahay biyihii aan kusoo qaado tirtiraha koy oo kusoo qoynayaa see wasaqdan dhan iigu soo foqon faad. Waxaasoo wasaqa dhulka ku dhegan xalyaa kokoolo ku daatay, mana waa laga tirtira lebis, si fiican laguma masixin, waa lagu dul socday, ma fahantay? Intii hore iyo gadaala loogu socday saasay dhulka ugu dhigtay. Biyaha kusoo qaada ujeedin, cabaara biyihii meesha ku xoqaya. Biyaha waxaa ku jirta jig iyo carfiso. Waxaan ku dhahay see dhulka nadiif oo dhalo uu noqdo. Iskoobiya cabaar meesha ma marsiinoyaa see waxaan wasaq dhan ugu soo foqaan. Waxaana bismillah maba soo foqayna, maxaa daarayaan dhahay. Hadda waa kana, maasha Allah, waa soo fujiyey. Waxay dhan saas usoo nadiifiyey, ujeedii dhaladaas hal qashin dhulka ma ku dhagnaa ku dhahay. Kadibna waa iisoo anjagiyey, waxaan fidinayay rogagooda yaa ilaa dacs la-aana socdaaya mise dacs la-aana lay dhahaa, ma fahandani? Kadib waxaa ku dhahay roogigan gees kale kasoo dhigay. Kadibna waxaa ku dhahay rooga kale hadda geeskaas kusoo tuuraya. Waa meesha Ramzaan alaabta ku ciyaaraya, talabamara jikada dhex fadhiistaa, ma fahanti? Roogaasna saa u dhigaas ugu ciyaaro. Dharkii iisoo anjagaa soo arooriyey meeshaan, dharkii iyo anjaga lalaaway meeshaan randi iyo Ramzaan isqacdhawoy raal noqda iyagan ku qoslooyaa. Kadibna waxaa ku dhahay go'yada iyo wixii iisoo anjaga dhan isku soo lalaawaya meeshaas dul saaran oo ujeedin maho. Qolka mageena hadhow waan geena, waayo Kariima xal naqshi shaqeynaya, habeen shaqeynayo, jiifo. Haddaa ilmaha furan dharka geeya ama labadii axad way daba socdaan moo hurdada u diidayaan. Marka adeega xal shalay soo gadan oo soo gurgurayaan baan rooti iyo waxaas soo gaday, hadda lee jabaankii soo bixinayaa. Kadibna Ramzaan meesha ii saarno qurac siinaya yaa.
Hello dheh, hello dheh, dheh hello.
Anyways guys, waxaa ku dhahay quraacdeena soo qaadan anii Ramzaan qajaar kale u sheeg. Meeshaan waxaa ku dhahay ma og wax ku jiro, xumus iyo waxaasaa ku jiraan, qajaarkasaa ugu cuno. Yaa meeshaana quraacdeeda iska soo qaatay, tartiibkeyga quraacdeeda daliiqoyaa. Anyways guys, insha Allah waxaan idin leeyahay video xaqiisa si hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka kuugu horeyso channelka hadduu yahayna, dee waxaan ku dhahay insha Allah inaan ugu soo biirtaa rajeynaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Haddaa video ka heshidna de insha Allah intaan like-ta nala dhaafin, yaa subscribe sidoo kale intaan nala dhaafin. Waxaan ku dhahay dee naga soo dhisa, ma fahant? Ani ayaantaa niga soo dhis waa ujeediina active inaa soo noqda isku dadayo, ma fahant? Inkastoo si aan hadana u daalanahay ma aqaani, laakiin insha Allah kheyr ay noqon doonta hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Vlogyada idiin soo badin doonaa insha Allah, iyo waxaan ku dhahay routiinka hadduu Ilaahay nafta noo daayo, videoyo qurux badan yaa hadduu Ilaahay nafta noo daayo, Ilaahay waxaan ku dhahay raali ka noqdo insha Allah. Wax walba tartiib tartiib, ma fahant? Sabar ay u baahan tahay adduunka. Anyways the guys, waxaan idin leeyahay de insha Allah meel walba adduunka joogtiin hee caafimaad ku waara, caafimaad ku jooga, caafimaad ku nimceysta. Inta xanuunsana Allah caafiyo, inta muraad le sideedoo kale muraadkooda Allah u sahlo, inta niyad wax ku haysa kule hamigooda Allah u fududeeyo, yaa inta owlaad rabta Ilaahay owlaadka ku deeqo. Waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiina. Bye bye asxaabteeda aan jeclahay.